Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aadamoo, waalid, walaal, sideedtihiin? Waa nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahadle mar kale hawada noogu kulmi. Soo dhawaada. Waxaa la yidhahay, Naciima, channelka maxaa axad axad le maa u bedeshay? May, insha Allah waa soo badin doonaa, waana soo soconaa. Banaankiina waa noo soo kulaan waya, inkastoo intii 3 maalin kuleel aan helnay yuu haddana qabowgii dib noogu soo laabtay. Insha Allah waa lagasii bixi doonaa, laakiin meel fiicanay marooyin. Beerihii falitaankii aa bilaawday, dhulkii waa la rogay, oo rogis waxaa la yidhaha macnaha markii hore siduu ahaa barafka ugu da-aayay keliya looma haynaayo, waa la rogaa oo dhulka adhow maaragtay xaarkii iyo wixii oo dhan, saxarada oo doorada, yacni digaaga maal ha digada digaaga ama xaarka doorada iyo muxuu ahaa iyo xaarka lo-da iyo wixii oo dhan iyo xaaroo dhan. Bismillah, walle Soomaaliya soo xasuustay. Waxaan dhahay xoolaha waxay iska dhex tataagnaan jireen dhulka, yani dhul qalalan. Markaasaa intii loo soo gado coos iyo dhir kaleento yaa la siin jiray. Intii in la eg maaragtay meesha ay ku fadhiyaan looga dhex abuuri karo, maanta dhan ay daaqi karaan. Walle walle aqoon yariyay ahayd taas. Marka insha Allah walaalayaal, aad iyo aad ayaan u wanaagsanna, alxamdulilah. Intaa nala jeceshihiin iyo in ka badan Ilaahay wuuna siiyey, annagana intaas iyo in lamid ah ayaan Ilaahay idinka baryaynaa. Dhammaanteen ay soo duceyno, qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Marka sidaasaan ka wadi, macnaha dhulkii waa la gediyey, xaarkii iyo wixii oo dhan iyo waa lagu falay, meel fiicanay maraysaa. Insha Allah idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tihiin, insha Allah waxaan ku leenahay channelka subscribe noo saar oo aadan noo saarin. Haddii aad noo saarto, dadka nagu cusub aa kamid tahayna kusoo dhaweyneynaa, waana ku mahadsantihiin. Insha Allah soo dhawaada. Walaalihii hore noola jooga, waalid, cid walbo, asxaab channelka Aaramow, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Noo share gareey muuqaalada, like noo saara, insha Allah commentiyada noo soo qoro. Kama wada macnaha axad iyo axad, axadka axad leh inaan soo galo ee waqtigaasaas dhahooy, laakiin insha Allah waan soo badin doonaa oo caayiladii oo idil marka ilmihii lasoo fasaxo, iskuulka waqtiga uu marooyo mataqaani ha gabagabay gunaandu marooya, oo macnaha bisha summerka, bisha lixaad fasaxaa lasoo galaa. Markaas insha Allah waa kala bogan doonaa haddii Ilaa yiraaho. Soo wada dhawaada. Muuqaalkayga maanta sidaa title kusoo aragteen wuxuu qaabilsan yahay hooyooyin ayaa isoo warsaday: "Niciimo, ilmaha da-dee telefoonka loogu gadi karaa ama lagu siin karaa, macnaha oo la dhihi karaa telefoonka inuu macnaha ilmihii telefoonka waqtigii loo ogolaan karaa inay qaataan?" Aniga muxuu ahaa, annaga markaan idhaaho waalid ahaan ama sida ma aragtay habboon, qofka meeshuu joogo kolley ay ku xiran tahay uu ku nool yahay. Haddii ilmaha ay iskuul galayiin, xanaanadaha inta ay dhiganayiin ama Soomaaliya inta ay joogaan oo macnaha ay ilmo oo markaas dugsilooxa ama guriga le ku eg ay yihiin ama la doonayo laga keenayo ay yihiin, waqtigaas weli hala siiyo telefoon ma dhihi leen. Laakiin cunuga markuu galaaska koowaad bilaabayo, annaga galaaska koowaad markay ilmaha bilaabayiin horaan ka siinaa, inkastoo Maryamo ka hor ay sii qaadato, macnaha iyadoo xanaano dhiganayso. Xanaanadu ma qaadan jirin, markay ka imaato yay macnaha isticmaali jirtay, way ka yareed intaysan iskuulka gelin. Yaa muxuu ahay aan Maryamo annaga usoo gadnay. Waxay ku xiran tahay marka cunugaas controlka iyo siduu macnaha u isticmaali karo. Haddana iskuulka markay bilowday, Maymuun ayaan u gadnay. Muxuu ahay, Munaawaro saasoo kale galaaska koowaad markay bilowday ayaan u gadnay. Okay, intaysan galaaska koowaad gelin ka hor inay sii macnaha ay isticmaalaan, sii barbartaan, muxuu ahay, aaday u fiicantay. Wax fara badan ayuu ilmaha ka saacidaa telefoonka. Waxaa kaloo ka saacidaa waalidka iyo ilmaha communicationka macnaha ka dhexeyn lahaa meel kastoo ay kala joogaan, aaduu ugu fiican yahay. Waxyaaba fara badana adduunka caalamka maanta dhacaayo, haddii cunuga telefoon uu wadanin halisteeday leedahay in aad tiraahid intuu 12 ka buuxinayo, intuu macnaha 15 ka buuxinayo. Hadhow telefoonada banaankaa loola taagan yahay, dad kale intoo macnaha u dhiibaayo oo isticmaal dhahayo oo fiirsa dhahayo ayaa buuxo. Wixii marka ficiis ay haystaan ama ficeed ay haystaan inay haystaan aniga ma soo horjeedi, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay habkuu cunugan u isticmaali lahaa in controlkiisa waalidka uu gacanta ugu jiro. Aaday muhiim u tahay, waayo annaga Nala Dabaale Family muuqaalo aad fara badanaa kasoo gelinay ciddii nala socotay, qaanadahaas oo macnaha lagu ridaayo, qof walba waqtigii markaas lagu ballamo uu keenayo, dastuurkii kusii baranayin, sharcigii, waqtigii cunugii markaas sharciga jibiyo oo waqtigii la yiri aan kusoo ridaynin meesha oon geynaynin, muxuu ahaay, meelihii loogu talagalay meel aan ahayn galaayo, Sharcigii marka hore aa ka saxiixatay, hadduu ilmaha xadgudbo oo xuduud dhaafo, hadhow markii hore usii sheegtay wixii markaas, haddii saan aa samaysid xeerka ku qabanayo kan wa, haddii kan aa samaysid kanaa ku qabanayo. Aan raan uga soo hadlay wallahi barnaamijyadaas yaa reed qof walba uu soo daawan lahaa. Insha Allah mararka qaarkeed waxaan sameynaa intaan soo gelin haynaa oo halkaas channelka Nala Dabaal Family dad fara badan kama warqabaan oo halkaa nagala socdo. Muuqaalo aad muhiim u ahoo, subxaan Allah, caruurta aan uga soo hadlay oo aad u dhammaystiran ayaa ku jiro. Sidaas daraaddeed waxaan sameyn doonaa mararka qaarkeed insha Allah inaan halkan kusoo update garayo, idiin soo dhigo. Aaday muhiim u yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa hooyo kasta iyo aabbo kasto ama waalid kasto asaga ayay ku xiran, waalidkay ku xiran tahay habkuu ilmahan ugu go-aamin lahaa inuu mobile qaato, telefoon qaato. Da oo aan dhahaayo 7 jira ayaan la siinin, 9 jira ayaan la siinin, 10 jira ma jirto. Ilmaha markii galaaska koowaad ay galaan, maalinood dhacdo dhacdayaan daawanayay oo aan arkay TikTok ay imaatay kadib YouTube imaatay, aan ka arkayay nin caddaan ah oo qaylinayo oo dhahayo ilmihiina guryaha ay u hoyanayeen iska jira. Dad waxaa jira asxaabaan lasoo seexanaynaa, asxaabaan lasoo hergelaynaa, asxaabaan macnaha waqti soo wada qaadanaynaa, ilmahooda ugu daro ilmo kaleenta say isku raacaan saaxiib saaxiibkaas. Hadhow saddex gabdhooday ahaayeenaa la yiri oo macnaha saaxiibo ah, waxay tageen guri kaleento. Marba ilaa yaraantoodii isla soo koreen, marba gurigay isla tegi jireen. Maalintii dambe guri ay isla tageen, aabihii gurigaas gabdhaha saddexda ee ka mid dhalay wuxuu isku dayaa la yiri inuu macnaha saddexdoodii saddex qol uu kala seexiyo. Kadibna wax uu u shiidayo ay cabi lahaayeenoo wax ugu daray. Hal gabar ah shakisaa la yiri oo markaas in arrinta sidii normaaligii la garanaya aysan ku soconinay ogaatay. Telefoonay wadataa la yiri. Marka telefoonkiiya wacatay, waxay tiri: "Hooyo, safe ma ihi, isoo gaar." Hooyadeedaa soo gaartay, soo carartay, meeshay ugu imaatay. Arrintiina hadhow ilaa heer booliis ayay gaartay. Ninkaas marka cadaanka wuxuu ku qaylinaa cid kastoo aad garanaysid, ama 20 sano aqoon, 30 sano aqoon, 50 sano, waqtigay rabtaa is aqoon, yani saaxiib ahaada dadkaas oo waa aqaanaa keliya intaa u aamintid ilmahaada habeen ha u dirina. Dadkii cadaankaa ku qaylinooyo, dad fara badan oo marka oo Soomaaliyeed oo sameeyaa jira arrinkan oo dhahayo saaxiibteeday lasoo seexatay, saaxiibkiisu lasoo seexanaa. Waxyaaba halis ahoo aad dhibaatooyin ugala kulmi kartiin waaye haddii aad kusii socotaan. Waalidiinta Soomaaliyeed waa uga dhex faa'iidaysana arrinkan insha Allah inaan fariin uga diroon idhaaho ilmihiina cid macnaha aad taqaanin iyo cidaan aqooninba, haddii maalin cadayda adinka aad la socotiin oo lasoo isxaabeynayo gooni waa, amaba ay ilmo yaroo isla wada cayaarayo ay yihiin, laakiin habeenay kusoo dhexayiin meel kaleento, aaday halis u tahay, iska jira. Telefoonkii waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Ilmaha dastuur aa muhiim. Dastuur hadduusan guriga lahayn, waqti kastoo aa u gadid, haddii laga raajiyana haddana marka dambe inuu ku waasho ilmihii, uu kugula dagaalamo oo ma dhigaayo ku dhaho, ama waxa adi ogeen uu galo, ama banaananka laga siiyo, waxaasoo dhana dhalan karo. Cunugan galaaska koowaad markuu soo galaayaba, hadiyadda ugu horeysa aa gacanta ka saaraysid telefoonka ha noqdo. Habkuu isticmaal lahaa waqti kasta inaa heli kartid. Waxaa kaloo jira marka qoys ahaan waa laisku xiri karaa oo aabe, hooyo, ilmaha intay isku xirtaan, qof walba meeshuu joogo cagta dhigaayo iyo adreeska uu taagan yahay waa la ogaana. Cunugaa meeshuu soo maraayo, goortii lasoo deeyey, waqtiguu guri kusoo leexanayo, waxaasoo dhan waad la socon kartaan, waana ogaan kartiin. Ma adduunku uu hormaray, horumarkaas intuu socdo balaayo kalena way socotaa, wax kaloo aqoon looga soo horjeedo balaayadaasna way socotaa. Marka insha Allah in wixii oo dhan lala jaan qaado oo la fahmo oo muxuu ahay aan ilmihii xoogaa lana hor istaagin lana sii daynin. Ani koley taas waa midda aan hooyooyinku guwaabinayo ee aan soo jeedinayo. Barnaamijkan maanta wuxuu ahaa Hooya Hadalka Baro, Hooya Hadiyadda Hoo. Hooya waxaan ku leeyahay marka insha Allah technologiga baro, hooya adduunka la jaan qaad, hooya wax fahan, hooyo wax diidmadaada iyay badani oo marka aad wax kasta aad diidid oo kasoo horjeesatid, wixii waxay noqonaysaa banaanka in loola taagan yahay. Saaxiibta ayaa xatay ogaatay, xataa adi saaxiibtaa, sida Soomaalida hadda dibadaha jooga isku dhibaateeyaan oo kale, saaxiibta iyo hooyada markay isku dhacaan, saaxiibta waxay sameynaysaa ilmahaas siday ku faduulin laheedoo iyadoo oo muxuu ahay hooyadood ay ka warqabin ee u wici laheed, meel kale ee ugu balamin laheed, ee u sameyn laheed ayaa aad u fara badan. Wadankii hooyana way jiri jirtay oo macnaha Soomaaliya, Muqdisho ani kusoo galaan ka warqabaa hooyooyin oo markay isdagaalaan hooyada kaleento ay sameynaysa inay ka xadgudubto, kasoo xadgudubto, ilmihii ay gooni u raadsanaysay, banaanka ka raadsanaysay, rabto inay ku xumeyso hooyadaas wixii ay kala mareen, oo xataa qaarkood ehele iyo yihiin, ay qaraabo yihiin, ay isu dhow yihiin, ay qaarkood walaalo yihiin, way jiri jirtay. Marka qof walba feejignaa, mas-uuliyaddu Ilaahay ku saaray iyo waalidnimada sideeda u gudo.
Wixii natiijo ah shaqo kuma lihid, Ilaahay iskale. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Adiga waxaad leedahay casiimada kaliya, macnaha go-aan gaarista, dadaalka, shaqada, wax sameynta, laakiin jawaab muxuu ahaay, resultiga ama natiijada ka dhalanayso Allah ayay gacanta ugu jirtaa. Intii waalid ahaan mas-uuliyaddaada Ilaahay uu ku dhiibay, dadaal. Telefoonkan waxaan leeyahay macnaha ilmaha in loo gado wax mamnuuc ah ay leedahay ma jirto. Waxa xun kaliya waxay tahay in dastuur la-aan ay ahaadaan oo cunugii waa saacadaa ku samayn kartaa. Hal hal saaca loo sameeya marka koowaad, marka labaad 2 saac. Yacni saacadaas inuu isku filnaysiiyo oo uu yaryareysto ama ay yaryareysato waa bari kartaa. Hal saaca ogolaanaysaa, telefoonkaada kula xiran yahay. Markii la gaaro halka saac hal mar iska isticmaasho, ka dhamaana. Marka ka dhamaado, mac salaam, biris yaryaraysa dhaysa, laba laba daqiiqa, hal hal daqiiqo isticmaalaysa. Haddana maalinta kale saas, markay sanad uu kusii kordho, haddana nus saaca ugu daray, saasay ku soconayeen. Marka insha Allah ha loo gado, hana isticmaalaan, laakiin halala socdo. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.